Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan waxa ay guri weyn oo qasri ah ka iibsatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhaqaalahan halka uu kasoo galay ayaan xog rasmi ah idinka siin doonaa. Kenya waxa ay qaadaysaa tallaabo lagu caawinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaqaalo xoogan ayaa arrinkan ku baxaya. Uhuru Kenyatta afka ayuu furanayaa, waxa uuna ka hadlay arrin si aada warbaahinta gudaha ee dalkaasi looga hadalhayo. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxaa loogu baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu ka tanasulo si dalka doorashooyin uu galo oo arrinkaas waddanka aysan qalqal u gelin. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, haddii eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Like-tu waa muhiim ee hilmaamin, furo calaamada gambalka si aan kugu soo gudbiyo hadba wararka waqtigaas taagan. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda waxaa loo soo jeedinayaa talo ah in uu ka tanasulo kiiska sargaaleed Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taas oo 26-kii Juun ee sanadkan la afduubay, ilaa iyo haatanna aan la garanayn halka rasmiga ah ee loola dhaqaaqay. Inkastoo hay-adda NISA ay kol hore sheegtay in gabadha ay u gacan gashay Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dileen deegaano dhaca Jubbooyinka. Intaa kadib arrintan si aada ayay xiisad u abuurtay, waxaana ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo cadaalad loogu raadinayo. Balse waxaa taas lafdhabarka jebiyey oo si aan gabasho lahayn uu hor istaagay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tanina waxa ay sababtay in khilaaf xoogan uu ka dhex curto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ilaa iyo haatan aan xal loo helin. Mid ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Malaaq Cabdulaahi Cilmi Jaamac oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay wakhtigan u jeedinayaan ra-isul wasaare Rooble arrin muhiim oo ah in dalka aan qalqal loo gelin kays yar oo markaasi la xiriiro arrinta gabadhaas. Qodobadaas kuwa ka waaweyn ayaa dhici jiray, arrintan waa mid la siyaasadeynayo, waxaana u wanaagsan ra-isul wasaare Rooble in uu arrinkan dib kaga dego, islamarkaana uu gudagalo arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo dalka iyo dadka muhiim u ah. Khilaafku waxa uu mar waliba sii niyad jebinayaa dadka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxaan Rooble u jeedinayaa tala ah fadlan ka tanaasul arrinkan oo raaco danahaaga kale ee ku hor yaallo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankiisa waxaan u soo jeedinayaa tala ah in aanu dulmi ku difaacin saaxiibadii, oo qudheedu ay taas noqon karayso mid markaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo boggiisa qurxoon ee ah shaqooyinkii uu soo qabtay ay ku daabacan yihiin kuwa markaa wasaqeynaya, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka malaaqa ayaa wuxuu imaanayaa iyada oo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kiiskan ay hor taallo ama uu hor yaallo aysan qaadin ilaa iyo haatan wax tallaabo oo arrinkan la xiriirta, inkasta oo caqabadda ugu weyn lagala kulmaya Villa Soomaaliya. Geesta kale daawadayaal, xildhibaanad Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo horey usoo qabatay jagada wasiirka arrimaha dibadda ee wasaare ku-xigeenka ayaa 3 bilood ka hor waxa ay guri weyn ka iibsatay xaafadda lagu magacaabo Hurlingham oo ku taala bartamaha magaalada Nairobi. Gurigan oo ay lacagtiisa si buuxda oo kaash ah ay ku bixisay ayaa lagu qiimeeyey malaayiin lacagta Kenya ah. Haddii aad u baahan tahay, booqo Kenya Deeds Line Registration site-ka. Xildhibaan Fowsiya ayaa ku doodeysa in ay dagaal ku qaaday dowladda Kenya iyo hoggaankeeda si ay usoo dhiciso badda Soomaaliya. Sidee ayay suuragal ku tahay in lacagtii laga dhacay shacabka Soomaalida ay ku maal gashato Kenya iyada oo ay colaad kala dhexeyso dowladda Kenya? Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa dad aan qadiyad lahayn lagu tilmaamaa oo ay daacadnimadu ka fog tahay. Soomaaliya haddii aysan helin hoggaan cusub oo dareen wadaniyad leh, waxaa laga baqanayaa in markaasi dalku uu galo xaalad si aada halis u ah. Xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxay dhowr jeer oo hore warbaahinta u sheegtay in kiiska badda ee kala dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg in la geeyo iyadu ay sabab u ahayd. Waxay arrinkaas dhowr jeer ka sheegtay warbaahinta, iyada oo xitaa sheegtay in madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u diiday in kiiskan la gudagalo, balse dhowr jeer oo ay ku laalaabatay islamarkaana talooyin dhinacyo badan ah ay u jeedisay uu Xasan Sheekh Maxamuud qaatay. Go'aankaas ay ku qaadatay in markaasi Kenya laga celiyo baddaasi ayay dad badan hadda waxay u arkaan kuwo aan suuragal ahayn, maadaama ay Kenyadii ay colka la ahayd hadda maalgelinayso oo qarash intaa la eg ay weliba ku bixinayso. Waxaa isbuucyadii lasoo dhaafay ka socday baraha bulshada hadba eed loo jeedinayo shakhsiyaad gaar ah oo markaasi arrimaha badda la xiriiro. Dhanka kale haddii aynu eegno, waxaa isbuucyada soo socda ka bilaabanaya macadka weyn ee tababarka shaqaalaha ee dowladda Kenya. Tababarkan xooggan ayaa la siin doonaa shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa bixin doona tababarkaasi khubaro iyo macalimiin Kenyan ah. Bangiga Adduunka ayaa bixinaya maalgelinta tababarkaasi, iyada oo shaqaalaha dowladda federaalka ay soo diri doonto wasaaradda shaqada ee dowladda federaalka. Lama oga lacagta ku baxaysa tababarkaas, balse waxaa lagu sheegay malaayiin dollar. Shaqaalahan ayaa waxaa la dejin doonaa hoteelo ku yaala duleedka magaalada Nairobi, halka oo ay deganaan doonaan inta uu socdo tababarkaasi. Wasaaradda shaqada ayaana ka codsatay in tababarkaasi qandaraas lagu siiyo dowladda Kenya. Waxaa wax lala yaabo ah in Farmaajo idaacadaha ka caayo dowladda Kenya iyo hoggaankeeda, isaga oo dhanka kale ku tuugayo in shaqaalihiisa ay tababarto dowladda Kenya. Sideed ka mid ah shaqaalaha la tababarayo waxa ay kasoo jeedaan xafiiska Rooble iyo sidoo kale kan Farmaajo, kuwaas oo hadda u muuqdo kuwo colaad xooggan ay ka dhexeyso. Arrimahan ayaa waxay muujinayaan in dalka Soomaaliya waxyaabaha ka soconaya ay yihiin kuwa markaasi qar iska tuurnimo ah oo markaasi ayna dhab ka ahayn xubnaha ishaya. Arrimahan dhammaantood waxay sidoo kale sii xoojinayaan in markaasi waxa laysku hayaahi aysan ahayn qadiyad guud oo qaranka dan u ah, balse ay yihiin dana gaar ah oo shakhsiyaadka hoggaanka dalka ugu sarreeyahi ay iyagu danaynayaan. Nin waliba waxa uu eegayaa dantiisa, isaga ayaana waxa uu maciin bidayaa dowladda Kenya. Haddii aynu dhinaca kale eegno daawadayaal, Uhuru Kenyatta waxa uu soo saaray war culus. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in weeraradii argagixisada ay ka geysan jireen soodinta Soomaaliya iyo Kenya uu si weyn hoos ugu dhacay tan iyo markii ay Kenya howlgal military ka bilowday Soomaaliya 10 sano ka hor. Ciidamada Kenya ayaa soo galay Soomaaliya Oktoobar 14, 2011, iyaga oo ka jawaabaya weeraro uga yimid kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo afduubyo iyo weeraro isdaba joog ah ka geystay meelo kala duwan oo dalka Kenya ah, gaar ahaan magaalooyinka dhaca dhinaca xadka. Isaga oo ka hadlay Sabtidii xus markaasi loo dhigay 10 sanadguuradii kasoo wareegtay markii ciidamada Kenya ay galeen Soomaaliya, ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay halkaasi. Waxa uu sheegay in ciidanka Kenya ay gacan weyn ka geysteen xasiloonida gobolka, iyaga oo ka qayb qaatay howlgallo kala duwan oo nabad ilaalin ah. Ciidamadeennu waxay awood u yeesheen inay ka hortagaan oo ay xakameeyaan weeraradii Al-Shabaab ay kusoo qaadi jireen xuduudda iyo magaalooyinka xeebta dhaca, ayuu yiri Uhuru Kenyatta. Kenyatta ayaa xusay in ciidamadiisu ay sii wadi doonaan howlgalka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxa uu xusay inay jiraan askar iyagoo difaacaya amniga Kenya ku naf waayey Soomaaliya. Maanta 10 sano ayaa u buuxsantay ciidamada Kenya iyagoo ka howlgala intooda badan deegaanada maamulka Jubbaland, halkaana waxay qaarkood ka geystaan tacadiyo si aada looga xumaaday. Waxay dhowr jeer oo hore laayeen dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxa ay duqeeyeen hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Arrintanna waxaa la waayey madax dowladda Kenya kala hadasha.
Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad nagu cusubta, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan saaxiibada usii sheergarayso. Nabadgelyo.